Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad. Ee qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ku ammaanay mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne doorkay ka qaadatay nadaafadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda IOM oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland. Urur goboleedka IGAD oo shir looga hadlaya doorka haweenku ay ka qaadan karaan nabadda gobolka ku qabtay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Shirkadda caymiska Takaaful oo xarun cusub ka furatay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo isugu soo baxay roobdoon xilli ay deegaankaasi ka jirto biyo-la-aan aada u xoogan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Goordhow ayaan gudageli doonaa. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir oo nooga qayb galay furitaanka kalfadhigaasi ayaa warbixinta soo socota magaalada Garowe, caasimadda Puntland, nooga soo diray.
Furitaanka kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golayaasha wakiilada iyo xukuumadda, gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Puntland, qunsulka Itoobiya ee Puntland, hay-ado caalami ah, taliyaha guud ee ciidanka difaaca, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ansixinta miisaaniyadda sanadka 2016-ka, taabagelinta iyo ka qaybgalka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka dambe iyo dib u eegista dastuurka Puntland ayaa ka mid noqon doona qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono kalfadhiga inta uu socdo. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland Nuur Shire Cismaan iyo gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf oo ka hadlay furitaankii kalfadhiga ayaa aragtiyo iyo fikrado kala duwan u jeediyey baarlamaanka iyo madaxda Puntland.
Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu muddo dheer ka cabanayay xeerka warbaahinta Puntland oo uu doonayay in xeerkaasi la dhegaysto cabashadayada. Waxaan codsanaynaa in doodayadaas la aqbalo. Maanta reer Puntland cid u maqan ma jirto, qof maqan oo aan sugaynaa ma jiro. Baarlamaankii, madaxdii, madaxweynihii, golihii wasiirada intuba way fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa in la eego cabashadayada oo haddii aanu khaldan nahay, dee bini aadan baanu nahay, meel kale kama nahay, mana khaladkayga ha la caddeeyo, sifa sharciya loo caddeeyo. Haddiina laga aanu saxsan nahayna, war doodayada iyo dacwadayadu waa mid wax dhisaysa, mid wax duminaysa maaha, hana la dhegaysto. Intaas ayaan ka codsanaynaa labada gole ee xukuumadda.
Haddaydinaan bulshada fadhi ugu tegin oo meeshooda ugu tegin oo la hadlin oo waxay ku farxaan u sheegin, iyaga hadal baa qanciya, maaha lacag inay qariseen. Haddii aydan xafiisyadihiina ku qaabilin, waa dowladda guud ahaan markaan ka hadlayo, haddii aydinaan telefoonada ka qaban, haddii bulshadu ayadaa hadlaysa markaa.
Puntland waxay tabaysaa xuquuq. Xuquuqdu iyaday wax walba ku kooban tahay. Haddaan nabad tabayno xuquuq weeye, haddaan horumar tabayno waa xuquuq, haddaan tabayno wadatashi waa xuquuq. In saxaafaddu ay hesho xeer ay ku kalsoon tahay waa xuquuq. Waxaana u baahannahay xuquuqdaas waxaa ka ratibmahaya waajib.
Mas-uuliyaddaas iyo waajibkaas fulinteedii, ka soo dhalaalideedii iyo in cid walba oo mas-uuliyad haysta oo adeega ah in adeegaas loo xilsaaray ay sidii loogu idmaday uga soo baxdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa tilmaamay in baarlamaanku ay wax badan qabteen muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, wuxuuna ku dheeraaday ajandayaasha looga hadli doono muddada uu socdo kalfadhiga maanta furmay.
Noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay, ahna kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira. Waxaa hor yaalla ajandayaal muhiima. Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u eegista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay kalfadhigan ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, kor u qaadista caafimaadka, ka qaybgalka raadinta xalka doorashooyinka Soomaaliya, tayeynta garsoorka, shaqooyin baahsan oo ay ka qabatay magaalada Gaalkacyo, dhismaha golayaasha deegaanka iyo ammaanka guud ee Puntland oo uu sheegay inuu marayo meeshii ugu wanaagsanayd.
Waxaa si xawliya u socda isbeddelkii lagu sameynayay ciidamada booliiska Puntland. Waxaan jimcihii ugu soo xiray tababar ciidamo gaaraya 500 oo askari dugsiga tababarka ee Jenaraal Matukade ee degmada Xarfo. Waxaa iyana tababar ku soo dhammaystay ciidamo 700 kor u dhaafaya dugsiga tababarka ee Carmo. Ciidankaasi waxay iyagoo agabkoodii u dhan yahay ka howlgeli doonaan gobollada kala duwan ee Puntland. Dowladdu waxay mar hore go'aansatay in ilaa wax badan laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland inaanan ka baxayn xaaladda adag eena ku xeeran. Waa muhiim si loo helo maalgashi dabadeed, koboc dhaqaale iyo horumar dhanka wax soo saarka ah inaan wax ka bedelno kaabayaasha dhaqaalaha. Dhismihii aeroboorka Garowe wuxuu bilaabanayaa bisha Nofembar. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha Oktoobar. Dowladda Puntland ee Garowe qurux ma yeelanayso haddii muraayadii laga soo gelayay ay foolxun tahay. Ballaarinta dekedda Boosaaso. Ballaarinta dekeddu meel fiican ayay maraysaa. Waxaan filaynaa in surveyorskii yimaadaan bisha dhammaadkeeda, qalabkii kalena uu dhowaan soo gaaro, uuna soo gaaro. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, waxayna u baahan tahay in mar walba lala socdo, hormuudna laga noqdo isbeddelka dhici doona. Masiirka Soomaaliya Puntland cidna magan uguma aha, cid u daba fadhiisan mayno, wixii xaq ahna sheegiddeeda cidna uga turi mayno. Waxaan rabnaa inay meeshaas ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, xaqna ah. Puntland dheeraad dooni mayso, laakiin xuquuqdeeda si waafi ah oo aan leexleexad lahayn ayay u raadsanaysaa.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa inta uu socdo kalfadhigani kusoo bandhigaya waxqabadkoodii muddada u dhexaysay labada kalfadhi, waxaana loo ballamay in xukuumadda ay su'aalo ka weydiiyaan xaaladda guud ee dalka. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garow.
Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa heshiis ku saabsanaa tamarta laga sameeya hawada waxay la galeen wasiirka tamarta dalkaasi Jabuuti. Wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda Qatar ayaa heshiis dhinaca tamarta hawada laga dhaliyay la gaaray dowladda Jabuuti kadib kulan Jabuuti ay ku wada yeesheen. Heshiiskan ay wada gaareen Jabuuti iyo wafdiga dowladda Dowxa ka socday ayaa wafdigan waxaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay heshiiska muddada soo socda ee tamarta hawada laga dhaliyo, islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Qatar. Wasiirka tamarta dowladda Jabuuti ee Cali Yacquub Maxamuud ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey heshiiskan u dhexeeya dowladda Qatar iyo Jabuuti.
Wafdigaasi wuxuu u socday sidii uu si deg dega u maalgelin lahaa mashruuc ku saabsan sidii looga dhelin lahaa hawada tamarta, oo waa mashruuc ilaa 60 megawada weeyaan. Kolka mashruuc waa ballan emiirkii Qatar oo madaxweynaha u qaaday. Kolka imaatinka maanta wuxuu ka tarjumayaa cilaaqaadka fiican ay leeyihiin labada dowladood Iyo sida maad aragtay waddamada Khaliijka, Sacuudiga, Qatar ay u support garaynayaan siyaasaddan madaxweynaha ee ku saabsan inay Jabuuti noqoto waddanka Afrika ugu horreeya ee isticmaalaya tamar bilaa qashina. Kolkaa si deg dega ayay maad aragtay mashruucan loo bilaabayaa. Waa waxaa sharaaka ku noqon doonaa EDD-ga, warshadeenna maaragtay tamarta qaranka, iyo maad aragtay ta Qatar oo sharaaka ku noqon doona. Waxaana maalgelin doonaa sanduuqa horumarka ee Qatar baa maalgelin doona.
Kulanka madaxweynaha uu la yeeshay wafdiga ka socda dowladda Qatar ayaa waxaa ku weheliyey safiirada Jabuuti iyo dowladda Dowxa. Heshiiskana waxa uu sii xoojinayaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Urur goboleedka IGAD ayaa shir looga hadlaya doorka haweenka ay ka qaadan karaan nabadda gobolka waxay ku qabteen magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay kaalinta nabadda dumarka ay ku leeyihiin urur goboleedka IGAD, waxaana ka qayb galay xubno ka socday wadamada gobolka Bariga Afrika. Labadii cisho uu socday shirkan ayaa waxaa lagu gorfaynayay doorka haweenka ay uga qayb qaadan karaan ammaanka gobolka, waxaana ka qayb galay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, wasiirka haweenka ee Jabuuti iyo xubno kale oo ka socday dowladda Jabuuti, xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub. Injineer Maxbuub Macalin ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo gabagaboobay shirkaasi.
Waxaa weeye in aan isla eegno annagoo cuskanayno United Nations Security Councilka resolutionka ay mar walba maaragtay soo bixiyaan, kii u dambeeyey mar dhexdaas oo dhow ay soo bixiyeen oo ku saabsan doorka ama qaybta ay bilcaanta ama dumarka ay ka qaadan karto xagga amniga. Waad ogtihiin gobolkanaga waa xagga amniga maaragtay shaqo weyn ayaana looga baahan yahay, waxyaalo badan baa ka socdaan gobol ahaan. Haddii aad ka eegtid caalamina, waxaa weeyo ayagana dhibaato badan baa maaragtay oo xagga amniga ka socdaa, dhib weyn yahay oo la doonayo inaan isku wada tagno, ayna tahay dumarka iyo hooyooyinka bilcaanta inay yihiin dad maaragtay qayb weyn ka ciyaari karo oo door weyn ka maaragtay ka qaadan karo.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa xarun cusub waxay ka furatay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa maanta xaflad ku qabatay magaalada Kismaayo. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay xildhibaano iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta shirkadda Takaaful ayaa waxa ay sheegay in ay magaalada Kismaayo ka howlgeli doonaan, ayagoo sheegay in dadka iyo deegaanka ay wax badan kusoo kordhin doonaan. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa u mahadceliyey shirkadda Takaaful, ayagoo sheegay in loo baahnaa in shirkadda caymiska ee Takaaful ay xafiis ka furata magaalada Kismaayo si dad badan oo reer Jubbaland ay halkaasi shaqo uga helaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Takaaful ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayagoo ka warbixiyey waxqabadkooda iyo sidoo kale waxyaalaha ay damacsan yihiin in ay ka qabtaan magaalada Kismaayo.
Waxaa naga ballana inaannu qayb laxaadla ka qaadanno horumarka dalka iyo dadkaba, hadday tahay ganacsiga iyo hadday tahay aqoonta. Waxaa shirkadda Takaaful ay doonaysaa ama hadafkeeda ama yoolkeedu yahay inay Afrika oo dhan dhammaystirto adeegyada ay ka bixisay caymiska. Shirkadda Takaaful waxay bixisaa adeegyo kala duwan. Adeegyadaas waa caafimaadkii, waa caymiskii caafimaadka, caymiskii gawaadhida, caymiskii hantida maguurtada, caymiska dhoofinta ama wax soo saarka dalka habka loo dhoofiye lasii caymiyo, iyo waxaynu u baahannahay la soo dejinayo. Waxay qeyb lixaadla ka qaadan doontaa oo doorkii hore sida halkan laga sheegay say u qaateen rugta ganacsigu inaannu annaguna noqonno wejigii labaad ee horumarka dalka iyo dadkaba ku mataanooba, ee garab gala, ee kor u qaada, ee wax muuqdana ku darsada, inaannu kor u qaadno aqoon isweydaarsiga ama waxa loo yaqaano baahiyaha ganacsatada, inaannu kor u qaadno dhallinyarta oo sida guddoomiyaha dhallinyartu sheegay runtiina aad buu ugu mahadsan yahay. Cidda aanu shaqaalaysiinaynaa waa dhallinyar.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, Shaafi Rabbi Kaahin, iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Daraawiish, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qof baa mar hore wuxuu lahaa fanaaniintii iyo cid ay garan maaye, Jubbaland oo dhan ha insurance garayso. Xoolaha baadiyaha waa la insurance garayn, haddaad geel leedahay ama loo leedahay. Beerta waa la insurance garayn, sida maraakiibta iyo ganacsiga iyo doomaha loo insurance garayn iyo guryaha iyo gaadiidka. Shirkaddan Takaaful Insurance waxay ka jirtaa dacallada East Africa ama Soomaaliya qaybaheeda faraha badan, Puntland, Muqdisho, Hargeysa, gobolla.
Waxaan leenahay Takaaful soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, adeeg hufan oo shacabkaan noocaas oo aan iniin tilmaamana waa idinka rajeynay. Annagu ka xukuumad ahaan wax allaale wixii nagu xiran diyaar baanu inaan gacan ka geysanno, inaannu ammaankiina wax ka sugno, wixii aad nooga baahataan oo noo codsataan inaan idiin dhaga fududaanno, insha Allahu waan fulinayna. Waxaan is leeyahay marka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa intii kale intii la guddoonshay kolley madaxweyne ku-xigeenkaa xiri doona, intii hore loo sheegay ee ururada kala gudubsanaya mas'uuliyiinta igu horreysay aad iyo aad baan muwaafaq ula nahay. Kambaniga JCC la yidhaahdo ee rugta ganacsiga ee Jubbaland, bilxaqiiqa waxaan leeyahay waa furaha horumarka Jubbaland. Ammaan baan u soo jeedinayaa gaar hortiinna iyo shacabka hortiisa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Hay'adda IOM ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland. Mar kale warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Hay'adda socdaalka caalamiga ah ee IOM ayaa maanta magaalada Garowe tababar ugu soo gabagabaysay 20 dhalinyaro ah oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha gudaha Puntland. Tababarkan oo socday muddo 10 cisho ah ayaa waxaa ardayda lagu barayay qaabkii ay shaqo ku doonan lahaayeen, buuxinta xirfadaha shaqo ee looga baahan yahay iyo sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa socdaalka sharci darrada ah ee tahriibka. Maxamed Cabdixakiin oo ka tirsan hay'adda IOM ayaa sheegay in guud ahaan tababarkan ay ka faa'iidaysan doonaan 60 arday oo ka kala socda magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, ujeedkooduna yahay ka hortagga tahriibka iyo yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada Puntland.
Tababarkan waa qaybtiisii labaad. Qaybtiisii hore Boosaasu kusoo qabsoomay, qaybtii labaad baa halkana, qayb saddexaadna haddii Eeba yidhaahdo waxay ka bilaabmi doontaa magaalada la yidhaha Gaalkacyo, oo dhalinyaro idinkoo kale oo idinla tiraa ay halkaasi joogaan oo la rabo tababarkan iyo xirfadaha inay ay bartaan. Waxaa hubaala in ujeeddada ay IOM u taagan tahayba ay tahay marka ugu horeysa in lala dagaalamo migrationka. Haddaad waxbarasho u socdaalayso iyo dan weyn oo muhiim oo socdaali karta, laakiin nidaam la yaqaan oo saxa oo adiguna aad ku badbaadiso, maalkaaguna uu ku badbaadayo, inaad ku bixi karto. Tababarkan wuxuu ahaa in la idinka laydin dhiso, laydin siiyo xirfad meel walba aad kaga isticmaali kartaan, field walba aad u isticmaali karto, si kastana aad u isticmaali karto, adigana ku manaafacaadinaysa, cid kastood u gudbisana kusii manaafacaadinaysa.
Xuseen Faarax Cabdalle oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ardada ku booriyey inaysan ka faanin shaqooyinka dalka yaala, fursadaha bannaana ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena guddoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye ayaa hay'adda IOM uga mahad celiyey tababarkan oo uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono fududeynta fursadaha shaqo ee dhalinta.
Waxaan ku boorinayaa inaad dadaashaan oo fadhiga ka kacdaan, oo haddaa wax barateen waddankii wuxuu ugu baahan yahay xooggiina iyo aqoontiina.
Xirfad maanta tobankii labaatankiina dhalinyarada waa layna baray, aa ku shaqaysataan, sii gudbiya. Qof wuxuu dalkiisa wax ku ool u noqonayaa markuu wax barto, xirfaduu ku shaqaynaya yaqaano, akhlaaqiyo isnuunina leeyahay. Marka insha Allah siday dalka dhalinyarada wax ku ool u noqotana, waxaan dowladda iyo laamaha maxay too hay'adaha ganacsiga ka mid ugu baaqaya dhammaantood inay kaalinta kasii qaataan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday ayaa ballan qaaday in cilmiga ay barteen ay dib ugu celin doonaan jaamacadihii ay kasoo baxeen.
Waxa weeyaan inaanu gaarsiino bulshada intii afkayagu gaaraba, aanu gaarsiino wixii nala kusoo tababaray. Sidoo kale inaanu kaga shaqayno institutionska aanu ka shaqayno, in aanu ku apply garayno wixii nala baray oo cilmiya, annagoo aan cidna ka hagranayn. Sidii maanta annagana loo tababaray, berrina inaan annaguna dad u tababarno.
2 sano ama 3 sano waxyaabihii aan apply garaynaynay, waxaan ogaanay inay tahay wax khaldan inaan wax ku apply garaynayna. Cover letterkaygii ma saxna, CV-gaygii ma saxna, careerkaygii oo dhan wuu ku dhex yaacsan yahay. Ardada mar labaad waxaan kula talinayaa inaynu dib ugu celino bal kaalinteena aan.
Cismaan Maxamed Siciid, ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe, ayaa tilmaamay in dhalinyarada ay soo dhoweyn doonaan, wuxuuna codsaday joogteynta tababarada noocan oo kale ah.
Haddii qofkii uu barto qaabku jaamacadaha u apply garayn lahaa, shaqooyinka u apply garayn lahaa, qaabka magaranaysa xirfadiisa ugu faa'iidaysan lahaa, Isla markaasna u fududeyso inuu shaqo sahlan ku helo. Waxaan filaya inay tahay arrin aada u guul u ah hay'adda IOM-na. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay haddee intaa naguma fille, ardadu waxa weye maalinba waxay waddanka ugu cararayaan waa, ma garanaysaa, aqoonta intaa yar xirfadooda weeyaan. Inaa intaa nooga sii badisaan aad baan u jeclaan lahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inay ku baraarugsanaadaan, inay tahriibka iska daayaan, inay arkaan dalkoodu inuu cawar yahay. Dalka aad u ordaysaan dad baa horumarsaday oo mustaqbalkoodii geliyey oo u fakeray. Marka maadaama waxa weeye dal aad haysataan, inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina.
Ugu dambeyntiina waxaa hay'adda IOM ay ardaydii dhammaystay tababarkan guddoonsiisay shahaadooyin ka turjumaya aqoontii ay barteen muddadii uu socday. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Hay'adda IOM ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland. Mar kale warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Hay'adda socdaalka caalamiga ah ee IOM ayaa maanta magaalada Garowe tababar ugu soo gabagabaysay 20 dhalinyaro ah oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha gudaha Puntland. Tababarkan oo socday muddo 10 cisho ah ayaa waxaa ardayda lagu barayay qaabkii ay shaqo ku doonan lahaayeen, buuxinta xirfadaha shaqo ee looga baahan yahay iyo sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa socdaalka sharci darrada ah ee tahriibka. Maxamed Cabdixakiin oo ka tirsan hay'adda IOM ayaa sheegay in guud ahaan tababarkan ay ka faa'iidaysan doonaan 60 arday oo ka kala socda magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, ujeedkooduna yahay ka hortagga tahriibka iyo yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada Puntland.
Tababarkan waa qaybtiisii labaad. Qaybtiisii hore Boosaasu kusoo qabsoomay, qaybtii labaad baa halkana, qayb saddexaadna haddii Eeba yidhaahdo waxay ka bilaabmi doontaa magaalada la yidhaha Gaalkacyo, oo dhalinyaro idinkoo kale oo idinla tiraa ay halkaasi joogaan oo la rabo tababarkan iyo xirfadaha inay ay bartaan. Waxaa hubaala in ujeeddada ay IOM u taagan tahayba ay tahay marka ugu horeysa in lala dagaalamo migrationka. Haddaad waxbarasho u socdaalayso iyo dan weyn oo muhiim oo socdaali karta, laakiin nidaam la yaqaan oo saxa oo adiguna aad ku badbaadiso, maalkaaguna uu ku badbaadayo, inaad ku bixi karto. Tababarkan wuxuu ahaa in la idinka laydin dhiso, laydin siiyo xirfad meel walba aad kaga isticmaali kartaan, field walba aad u isticmaali karto, si kastana aad u isticmaali karto, adigana ku munaafacaadinaysa, cid kastood u gudbisana kusii munaafacaadinaysa.
Xuseen Faarax Cabdalle oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ardada ku booriyey inaysan ka faanin shaqooyinka dalka yaala, fursadaha bannaana ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena guddoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye ayaa hay'adda IOM uga mahad celiyey tababarkan oo uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono fududeynta fursadaha shaqo ee dhalinta.
Waxaan ku boorinayaa inaad dadaashaan oo fadhiga ka kacdaan, oo haddaa wax barateen waddankii wuxuu ugu baahan yahay xooggiina iyo aqoontiina.
Xirfad maanta tobankii labaatankiina dhalinyarada waa layna baray, aa ku shaqaysataan, sii gudbiya. Qof wuxuu dalkiisa wax ool u noqonayaa markuu wax barto, xirfaddu ku shaqaynaya yaqaano, akhlaaqiyo isnuununa leeyahay. Marka insha Allah siday dalka dhalinyarada wax ool u noqotana, waxaan dowladda iyo laamaha maxay too hay'adaha ganacsiga ka mid ugu baaqaya dhammaantood inay kaalinta kasii qaataan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday ayaa ballan qaaday in cilmiga ay barteen ay dib ugu celin doonaan jaamacadihii ay ka soo baxeen.
Waxa weeyaan inaanu gaarsiino bulshada intii afkayagu gaaraba, aanu gaarsiino wixii nala kusoo tababaray. Sidoo kale inaanu kaga shaqayno institutionska aanu ka shaqayno, in aanu ku apply garayno wixii nala baray oo cilmiya, annagoo aan cidna ka hagranayn. Sidii maanta annagana loo tababaray, berrina inaan annaguna dad u tababarno.
2 sano ama 3 sano waxyaabihii aan apply garaynaynay waxaan ogaanay inay tahay wax khaldan inaan wax ku apply garaynayna. Cover letterkaygii ma saxna, CV-gaygii ma saxna, careerkaygii oo dhan wuu isku dhex yaacsan yahay. Ardada mar labaad waxaan kula talinayaa inaynu dib ugu celino bal kaalinteena aan.
Cismaan Maxamed Siciid, ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe, ayaa tilmaamay in dhalinyarada ay soo dhoweyn doonaan, wuxuuna codsaday joogteynta tababarada noocan oo kale ah.
Haddii qofki uu barto qaabku jaamacadaha u apply garayn lahaa, shaqooyinka u apply garayn lahaa, qaabka magaranaysa xirfadiisa ugu faa'iidaysan lahaa, isla markaasna u fududeyso inuu shaqo sahlan ku helo, waxaan filaya inay tahay arrin aada u guul u ah hay'adda IOM-na. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay haddee intaa naguma fille, ardadu waxa weye maalinba waxay waddanka ugu cararayaan waa, ma garanaysaa, aqoonta intaa yar xirfadooda weeyaan. Inaa intaa nooga sii badisaan aad baan u jeclaan lahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inay ku baraarugsanaadaan, inay tahriibka iska daayaan, inay arkaan dalkoodu inuu cawar yahay. Dalka aad u ordaysaan dad baa horumarsaday oo mustaqbalkoodii geliyey oo u fakeray. Marka maadaama waxa weeye dal aad haysataan, inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina.
Ugu dambeyntiina waxaa hay'adda IOM ay ardaydii dhammaystay tababarkan guddoonsiisay shahaadooyin ka turjumaya aqoontii ay barteen muddadii uu socday. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa maanta tababar loo furay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Qardho wax ka dhiga. Waryahayaga Daa'uud Giirow oo Qardho nooga soo warramaya warkaasi Qardho nooga soo diray.
Tababarkan loo qabtay macalimiinta dugsi qur-aanada magaalada Qardho oo ay iska kaashadeen hay-adda Tadaamun iyo Raabidada Cibaaduraxmaan ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Karkar Cabduqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaalari iyo mas-uuliyiin ka socta Tadaamun iyo Cibaaduraxmaan. Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu gorfaynayay ciqaabaha iyo caqabadaha macalimiinta dugsiyadu u geysan karaan ardada iyo waajibaadka ka saaran macalinka dhowrista xuquuqda ardayga. Intii uu socday aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa macalimiinta loogu soo bandhigay casharo ku saabsan waajibaadka macalinimo iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tarbiyada iyo waxbarista ubadka. Axmed Maxamed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta Cibaaduraxmaan ayaa sharaxaya nooca uu yahay aqoon iswadaarsigan.
Aan wada joogno dabcan maanta waxaa la isugu yeeray macalimiinta qur-aanka magaalada Qardho, iyagoo ay waxa weeye ay halka isugu yeedhay raabidada dabcan macalimiinta magaalada Qardho ay ku midaysan yihiin, raabidada Cibaaduraxmaan iyo jamciyad maxaan ku tadaamul ijtimaaci oo iskaalmaysanaya, in maanta waxa weeye aan isugu nimaano halakan, isla markaana aqoon iswadaarsi macalimiintu waxa weeye ay isugu yimaado halakan, isla markaasna maxaan ku idhahdaa macalimiintu dhammaantood waxa weeye tacaaruf iyo maxaan ku idhahdaa waxdada macalimiinta iyo dhammaantood, iyo sidoo kale iyadoo daba joogto waxa weeye barnaamij uu inoo soo diyaariy huna Axmed Maxamed Cabdisalaam oo ku saabsan duruqu tadriis, maadaama waxa weeye in aada ugu baahannahay macalimiinta qur-aanka weliba inay helaanin sida macalimiinta kale waxa weye tababarada u helaanin, in iyaga ruuxooda waxa weye wixii markaas suurtagal oo la qaban karo waxa weeye macalimiintu ay helaanin.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaalari ayaa hoosta ka xariiqay in tababarada noocan oo kale ah ay muhiimad gaara u leeyihiin macalimiinta. Mas-uuliyiinta wax ka bixiyay tababarka iyo ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale hadallo ka soo jeediyey tababarka.
Way midaysan yihiin, raabidadaas ayayna ku midaysan yihiin. Insha Allah inta dhammaanna waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiraan. Cid kastoo isku shaqo ah waxaa la rabaa inay midaysan tahay oo ma garanaysaa markay midaysan yihiin oo ay wada socdaan oo ay ma garanaysaa saa u wada socdaan ayay horumar gaari karaan oo shaqadooda ay horumari karaan. Marka insha Allah horumar ayaan gaarnay, halkaas ayaan kasii wadaynaa insha Allah. Raabidaduna waxyaalo badan ayay qabatay inta ay jirtay, tartamo qur-aan ayay qabatay, arrimo dacwiya oo dacwatu shaaric masaajidada kulli magaranaysa ayay qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa ay kasii wado oo aan kasii wadno insha Allah, oo aan gaarno ma garanaysaa heer madaarista magaalada Qardho oo dhan ay raabidada ma garanaysaa ay ku wada jiraan oo ma garanaysaa ay wada socdaan oo ay tayeeyaan oo ay kor u qaadaan madaarista.
Waxaan kusoo gabagabeynaya marka leeyahay inaan idin sheego inaad tihiin almixwar alawal lilbinya taxtiya, waxa ummaddan soo saaraya waa idinka. Haddii aynu fiirino maanta waxay dhihi karnaa halkan waxaynu ku gowracnay hadimadii ahayd yani dhibaatadaynu tabeynay maantaynu gowracnay. Waxaan leenahay xafladda dhalasho sida dheeman iyo luul dhaayuhu ku dareen lagu dhaafay hadimada, waxaa soo dhakooloo dhaqso soo abaabulay dhidibada u taago bare iyo dhambaalkiis. Waxaynu haynaana waa maxay dhambaalkii?
Sheegay khiyaartu sheegtay in muxuu ahayey la bilaabo, yacnihii bilowgan uu socdo insha Allahu tacaala, la isku xidhnaado, khiyaartu isku xidhnaato, wada shaqayntu isku xidhnaato, waxaa la kala yacnihii faa'iidada la kala korsado, culimadu ay yacnihii aqoonta iyo muxuu ahayey waxwadawadka iyo khayrka ay isku xidhnaadaan. Taasaa maaragtay yaanu rajeynayna insha Allahu inay bilaabantay, ayna kuna yacnihii aynan gabagaboobin, ay socoto oo la yacnihii la wado, macallimiinta tababarka loo wado, wax sheega loo wado, ayaguna haddii la yidhahay ay dhismaan, aqoonta ay wadaan, haddii la yidhahay madax ay yeeshaan, dad isku xidhnaado oo muxuu ahayey wax wada shaqeeyo oo khayrka wada wadaan.
Waan ku faraxsanahay yacnihii raabito intan la-eg oo is urursatay oo isu timid. Waxaan markii la bilaabaya waan joogay, laakiin inta lamaan arkin. Mid baan waxaan ka codsan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siid Carshe Dhaqaaje ayaa ku tilmaamay tababarkan mid faa'iido weyn u leh macalimiinta ka howlgala magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar.
Laleeyahay macallimiinta lale tababar la siiyo, sidee arrinta carruurteena u kobcinaa, waa wax mug weyn. Soomaali ahaan markaynu ka hadlayno, Soomaalida waxay tidhahdaa geed yaraanta ku qalloocmay weynaanta kuma toosmo. Waxaa la toosinayaa oo wax la barayaa waa awlaadeennii, waa iftiinkii mustaqbalka ummadda weeye. Marka hadde waxa weeye dhaxalkii ambiyada inta gacanta ku haysa oo wadda waa culimmadii weeye, waa macallimiinta weeye. Ma aha marka xaasha lilaahi annagu waxu sheegi mayno, Laakiinse waxa weeye, haddaynu afkaarta isweydaarsano, Soomaalida waxay tidhahdaa maal rag waa mudacyo afkood. Inteena isu timi isku sina u fekeri mayno, walow aad tihiin aqoon-yahankii aad tihiin. Soo dhaweyn maayo anigu marka, laakiin waxaan leeyahay arrinta waxaa laydinka rabaa innaga isbaraarujin. Arrinteenu waa isbaraarujin, arrinteenu waxay noqonaysaa isbaraarujin, isu wax isu sheeg, isu nasteexayn. Aynuna halkaa kasii wadno haddii Eber ka noqdo. Tababaradooda iyo insha Allah ina ka joogsan, annana insha Allah waan kasoo qayb geli doonaa, waan ka faa'iidaysan doonaa. Intaas un baan oran lahaa. Haddaan wax qalloociyey, raallina iga ahaada.
Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Xingalool ee Puntland ayaa isugu soo baxay roobdoon xilli ay deegaankaasi ka jirto biyo la'aan aad u xoogan. Wariyahayaga Maxamed Saalax oo Xingalool nooga soo warramay ayaa warkaasi Xingalool nooga soo diray.
Roobabka dayrtoonka diininta badan gobolka Sanaag ayaa maanta guud ahaanba roobdoon looga bambaxay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ayaa laba ragcadood ku tukaday garoonka Xidigaha ee galbeedka magaalada Xingalool. Daahir Yuusuf Cali Ciid iyo Sheekh Murse Siciid Cali Waraabe oo ka mid ah culimada Xingalool ayaa dadweynaha kula hadlay goobta ay roobdoontu ka dhacaysay.
Arrintan si gaara u khuseeya oo lahaa walaa manacu zakaata min amwaalihim ilaa manucu alqitra min asamaa. Dadku hadday xoolahooda zakada ay ka bixinayaan, ama ha ahaado xoolo miyi jooga ama kuwa magaalaba ha ahaadeen, xoolihii zaka goysa oo zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zakada laga bixinayay asnaaftii zakadu qabanaysay ah, sakagoys la gaaray, haddii zakadii laga bixin waayo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojinayo oo laga joojinayo dhibcaha samada ka imanaya.
Afara'aytum almaa alatii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, biyahaad cabbaysaan ma annagaa soo dejinnay mise idinkaa soo dejiyey? Waxaa la yidhaahdaa ereyga qaxdu waxa weeyaan waa biyo la'aan. Qaxdigu waa biyo, waa marka dhulka biyaha laga waayo oo abaar intay ku raabto biyo laga waayo. Inta maanta innaga ina haystaana waxa weeyaan abaar iyo roobkii cirka Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baranay oo aan xilligiisii di'in weeyaan. Midna walaalayaal aan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iskama dulmiyo. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Waxaanay dadku kasbanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ciqaabo. Laa yuqayiru Allahu maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay, qolo wixii ay ku sugan tahay oo barwaaqo ah oo nimcaha kama qaado haddaana iyagu iska qaadan oo macaasi iyo xumaan la iman. Qolo wixii ay ku sugan tahay oo dhib ah oo colaad ah oo abaar ah oo cudur ah kama qaado haddaana iyagu toobad keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda iskama maago. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo carruurta yaryar ayaa iyana dhankooda madasha ka duceeyey, Eebbana ka baryey inuu raxmadiisa ballaadhan ku maansheeyo.
Iyo kobaha noo dheereeya waanu kaa barin. Ilaahu Rabbigeedow, dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu waxaan u soo babaxnay waxaana haystee naga fay. Ilaahu saasaanu kaa barin.
Keedana sii Ilaahu, shaxara noogu ridi Ilaahu, xamdi baanu kuu naqnay, noo kordhi Ilaahu, noo soo kordhi Ilaahu, raxmad khayr baanu ku saaran.
Raxmadda abaartu waa kurbi, colaaddu waa kurbi, roob la'aantu waa kurbi. Ilaahu kurbigaaga naga saar. Ilaahu raxmaddaada na sii. Ilaahu mid degdega na sii. Ilaahu mid dhow dhaqsale na sii. Ilaahu mid nabaad leh oo aan xoolo ku naaxaan oo ku neefaan oo aan ku degno oo ku qaboon oo caano leh oo baruur leh baan Ilaahu ku weydiisan.
Kaa barina Ilaahu, mid degdeg aanu kaa barina Ilaahu, mid maanta oo caawa oo berri aanu kaa barina Ilaahay Rabbiyo, mid degdeg aanu kaa barina Ilaahu, mid carradoona ku caama annaga una ku khaasa aanu kaa barina Ilaahu, mid aan waxba la yeelin baanu kaa barina Ilaahu, mid dhow oo dhaqsanaanu kaa barina. Raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu carra mid ku caaran, mid ku caaramaan kamay oo kala jeediya oo ceesha loo buuxiya oo aan ku nifisno oo nabaadkayna soo saara meel dhulka wareegaysa oo isku hayaa ummadda. Ilaahu kaa qaawaji. Ilaahu anigana hana toosin.
Diinteeda u naxariiso Ilaahu, muslimiintaada iyaga asto Ilaahu, cadaabka naga nabadgeliyo.
Ilaa mid noo soo degdega, ilaa mid noo soo degdega, ilaa mid nabad Ilaahu soo qabooji.
Si kastaba, marka uu roobku daaho ama la waayo ayaa sida sunno ah la sameeyaa roobdoonta. Dhulku waa mid xaaluf ah oo ay dhibsanayaan indhuhu, xooluhuna waa kuwo caata joogsaday. Raxmadda Eebbe ayay idilkoodna sugi. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.
Guud ahaana akhyaartana daawanaysay, warkayagii oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramay, intaan warkan mid lamida ka kulmi doono, amaana Allah.